Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo sheegay in si kasta oo dib loogu dhigo kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ, ugu dambayn laga guulaysan doono Kenya, taasina ay sabab u noqon doonto siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo amar culus duldhigay xildhibaanada wasiirada ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dalalka Maraykanka, Norway iyo Qatar oo ku tartamaya soo saaritaanka shidaalka faraha badan ee ku duugan Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo ka fakaraysa dalkii ay u gacan gelin lahayd mashruuca soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo uga digay gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale faragelinta uu ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Guulaha taariikhiga ee ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo isi soo taraya kadib markii ay dowladdu hirgelisay xarun cusub oo casri ah oo ay ku shaqayn doonaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ka caawiyey dhismaha xaruntaasi iyo goobo kale oo ay dowladdu dayactir ku samaynayso. Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qarandumis ku tilmaamay dadka diidan in dib loo soo nooleeyo taariikhda halgamayaashii Soomaaliya u soo halgamay ee ka xoreeyey gumaystaha. Iyo Puntland oo ugu baaqday culummada ku sugan deegaanadeeda inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu walwal ka muujiyey guuldarro Kenya kasoo wajihi karta kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Raila Odinga oo la hadlayay warbaahinta gudaha ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in Kenya looga guulaysan doono ugu dambayn kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa uu sheegay Raila in si kasta oo dib loogu dhigo kiiskaasi oo dhowaan ay markii saddexaad maxkamadda ICJ dib u dhigtay, ugu dambayn ay Kenya kala kulmi doonto kiiskaasi guuldarro qaraar. Guuldarrada Kenya ayuu sheegay inay soo dadejin karto siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo uu sheegay inay ku dhaqmayso siyaasad ku dhisan salfudaydnimo. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya siyaasad xumadeedu ay horay u sababtay in Kenya aanay wax guula ka gaarin maxkamadda ICJ. Raila Odinga ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ku fakaraysay in kiiska dib loo dhigo muddo hal sano ah si loo gaarsiiyo waqtiga doorashada Soomaaliya oo ku beegan dabayaaqada 2020-ka. Raila ayaa sheegay in waqtiga la dhagaysan doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ah 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadka 2020 ay tahay waqti markaasi aysan Soomaaliya wax doorashaa galayn, laguna guuldaraystay damicii Kenya ee ahaa in kiiska dacwadda badda la gaarsiiyo doorashada Soomaaliya si looga faa'iidaysto waqtigaasi dowladda Soomaaliya oo ku mashquulsan arrimaha doorashooyinka. Raila Odinga ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka Kenya in ay ku baraarugaan in dalkooda uu guuldarro qaraar kala kulmi doono kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, ICJ na ay ugu dambayn Soomaaliya u xugmin doonto kiiska dacwadda badda. Hadalka hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga waxa uu imaanayaa xilli dhowaan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo hoos tagta Qaramada Midoobay ay dib u dhigtay kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib codsi ka yimid dalka Kenya. Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn in kiiska dib loo dhigo ayaa ku guulaysatay in meesha laga saaro damicii Kenya ee ahaa in kiiska muddo hal sana ah dib loo dhigo, waxaana maxkamaddu ay kiiska dib u dhigtay muddo 6 bilooda oo keliya, iyadoona loo ballamay in kiiska la dhagaysto 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadka 2020. Dowladda Kenya ayaa sanadihii dambe damaacinaysay in ay Soomaaliya cadaadis ku saarto sidii ay u aqbali lahayd in labada dal ay wadahadal ka galaan kiiska dacwadda badda, balse dowladda federaalka ayaa ka biyadiiday damaca Kenya ee ah in meel ka baxsan maxkamadda ICJ lagu dhammeeyo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka sanadkan ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonayo inay soo xaadiraan.
Gudoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan. Waxa uu sheegay inuu ku amrayo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasiirada ah inay soo xaadiraan kulamada xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha ayaa xusay in tirada xildhibaanada wasiirada ah ay aada u badan yihiin, islamarkaana laga doonayo inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiima oo ay hayaan. Waxa uu ku amray xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee wasiirada ah in aysan ka maqnaan kulamada baarlamaanka, loona baahan yahay in ay shaqooyinka baarlamaanka daacad u ahaadaan si loo dardargeliyo howlaha horyaala xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Mursal wuxuu sheegay in shaqada baarlamaanka hortaalla ay tahay mid aad u adag, loona baahan yahay in laga dhabeeyo howlaha horyaalla baarlamaanka Soomaaliya ay ka sugayaan dadka Soomaaliyeed. Dowladaha Maraykanka, Norway iyo Qatar ayaa ku tartamaya soo saaritaanka shidaalka faraha badan ee ku duugan badda iyo beriga Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ah dal hodana oo ku yaala geeska Afrika oo uu Alla ku manaystay khayraad aad u fara badan oo ku duugan bad iyo beriba, ayay dalal badani ku haminayaan in iminka ay soo saaraan khayraadkaasi si ay markaasi faa'iido dhaqaale uga helaan. Dalalka ku tartamaya soo saaritaanka khayraadka Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo ah kan ugu awooda weyn xilligan dowladaha ka jira caalamka. Waxaa sidoo kale tartanka ku jira dowladaha Norway iyo Qatar oo iyaguna doonaya inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya. Dalalkan ayuu dhinac walba doonayaa in dowladda Soomaaliya uu ku qanciyo in lagu wareejiyo qandaraaska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya si ay markaasi u helaan faa'iido dhaqaale, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduna ay u manaafacaadsadaan khayraadka ku duugan badda iyo beriga Soomaaliyeed. Shirkadda shidaal baarista ee laga leeyahay Maraykanka ee Exxon Mobil iyo shirkadda shidaal baarista ee laga leeyahay dalka Norway ee Soma Oil and Gas ayaa labadaasi shirkadoodba waxa ay haatan tartan culus ugu jiraan sidii ay Soomaaliya uga soo saari lahaayeen shidaalka ku dugan. Shirkadaha Exxon Mobil iyo sidoo kale Soma Oil and Gas ayaa dhowr jeer sahmin ka sameeyey gudaha Soomaaliya, sahankaasi oo lagu ogaaday in shidaal fara badani uu ku duugan yahay xeebaha Soomaaliya. Shirkadda laga leeyahay Maraykanka ee Exxon Mobil ayaa doonaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ku wareejiso qandaraaska shidaal baarista si ay u soo saarto shidaal ku jira xeebaha Soomaaliya. Shirkadda Soma Oil and Gas ee laga leeyahay Norway ayaa iyadana waxa uu damac kaga jiraa shidaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tartanka aan ka maqnayn shirkado laga leeyahay dalka Qatar oo isaguna saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iminkana si weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qatar oo iminka dhaqaalo fara badan ku caawisa dowladda dhexe ayaa doonaysa in beddelka dhaqaalahaasi ay hesho marka lagu wareejiyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ku dugan, balse dowladda dhexe ayaan weli wax go'aana ka gaarin dalka lagu wareejinayo soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo shirkadda qaadanaysa qandaraaskaba. Dowladda dhexe waxa ay doonaysaa inay ka baaraan degto qaabka ugu wanaagsan ee looga soo saari karo Soomaaliya shidaalka uu Alla ku manaystay iyo dalka ku habboon ee lagu wareejin karo qandaraaska. Sahmiin shidaal oo horey looga sameeyey xeebaha Soomaaliya ayaa lagu ogaaday in ceelka ugu shidaalka badan xeebaha Soomaaliya uu ku yaallo degmada Baraawe, halka kan labaad uu ku yaalla meel ku dhow magaalada Kismaayo. Kan saddexaad ayaa la sheegay inuu ku yaallo magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana iminka soo ifbaxaya tartan culus oo u dhexeeya dalalka Maraykanka, Norway iyo Qatar oo loolan xooggan ugu jira sidii uu dal walbe gacanta ugu dhigi lahaa qandaraaska soo saarista shidaalka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay xaaladda deegaanada Jubbaland, doorashooyinkii ka dhacay iyo wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacday. Xildhibaan Sakariye waxa uu dhaliilay Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo uu sheegay inuu yahay nin u shaqeeya Kenya oo weliba ka xag jirsan dadka asal ahaan u dhashay dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in gaf iyo duulaan ay ahayd safarkii uu ku yimid dhul ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo horay baarlamaanka Kenya u geeyey mooshin ciidamada Kenya lagu geynayo badda Soomaaliyeed ee ay Kenya damaacinayso. Xildhibaan Sakariya waxa uu sheegay in Aadan Barre Ducaale uu u gafay madaxda dowladda federaalka, taasina ay tahay wax laga xumaado, asagoo sheegay in ay damiir xumo tahay in ay fadhiyeen dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyad sheeganaya halkii loogu gafayey madaxda qaranka, islamarkaasina loogu xadgudbayay madax bannaanida Soomaaliya.
Geesta kale, Xildhibaan Sakariya waxa uu ka hadlay mooshin ka dhana Kenya oo ay horgeyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu xusay xadgudubyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolada xuduudka saaran ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu Xildhibaan Sakariya sheegay in xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin mar damba xadgudubyada ay ku kacaysa dowladda Kenya, khaasatan dhibaatooyinka ay gudaha Soomaaliya ka geysanayaan ciidamada Kenya. Kenya ayuu sheegay iminka inay duulaan ku tahay badda iyo beriga Soomaaliyeedba, isagoo sheegay in dowladda Kenya ay Aadan Barre Ducaale u wakiilatay in uu usoo gacan geliyo dhulka ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo iminka uu xukumo maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Kenya ee uu horkacaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay iminka duulaan ku tahay badda Soomaaliyeed, taasina ay ka jawaabi doonaan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Xildhibaan Sakariye oo ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kusoo aadaya xilli dhowaan xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo uu ka qayb galay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hirgelisay xarun cusub oo casri ah oo ay ku shaqayn doonaan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xaruntaasi oo laga dhisay hoolkii hore ee shirarka baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Xarunta cusub oo si casriya loo dhisay ayaa waxaa markaasi dhistay dowladda Turkiga oo taageero xoogan la garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xaruntan oo si fiican loo qalabeeyey ay dowladda Turkigu ku bixisay dhaqaalo fara badan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku shaqayn doona xarunta cusub ee Villa Hargeysa inta laga dhisayo xarunta weyn ee baarlamaanka Soomaaliya oo iminka ay dowladda federaalku dibudhis xoogan ku wado. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dibudhiska xarumaha dowladda si markaasi ay u noqdaan goobo ku habboon shirarka iyo isu imaantinka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi taageero xoogan dhowr jeer sidaan oo kale uga heshay dowladda Turkiga oo taageero la garab taagan Soomaaliya. Turkigu waxa uu gudaha magaalada Muqdisho ka hirgeliyey mashaariic kala duwan, waxaana sidoo kale uu dowladda ka taageeraa dibudhiska ciidamada xoogga. Waxaa dowladda Turkigu ay gudaha magaalada Muqdisho ku leedahay saldhigga militari ee ugu weyn qaaradda Afrika oo lagu tababaro ciidanka kumaandooska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Turkigu gudaha dalkeeda ku tababarta ciidamada Soomaaliya. Turkiga ayaa iminka Soomaaliya u tababaraya ciidanka cirka oo dib loo soo celinayo kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Turkigu ay diyuurado nuuca dagaalka ah ugu deeqayso dowladda federaalka si ay ugu howlgalaan ciidamada cirka Soomaaliya. Dhismaha xarunta cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shaqayn doonaan ee Villa Hargeysa ayaa waxa ay ka mid tahay guulaha taariikhiga ee ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u howlgelinta taalooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed ee usoo halgamay xornimada. Waxa uu ku bogaadiyey dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida ay isugu hawshay in dib loo soo celiyo bilicdii ay lahaayeen taalooyinka lagu maamuusay halgamayaashii qaranka u soo halgamay ee ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Axmed Gurey, Xaawataako, Dhagaxtuur iyo SYL. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu uga mahad celinayo in ay qarash ku bixiso dib u dhiska taalooyinkaasi oo uu sheegay inay ka turjumayaan halgankii dheeraa ee loo soo galay gobonimo doonka iyo xornimo raadinta Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay in siyaasiyiin caana iyo dad kale oo mas-uuliyad sheeganayaahi ay ka hor yimaadaan dib u howlgelinta iyo bilic soo celinta taalooyinka oo uu sheegay inay yihiin astaan qaran. Waxa uu Daahir Amiin Jeesow ku tilmaamay qarandumis kuwa diidan in dib loo soo celiyo taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya waxa uu soo maray halgan iyo gobonnimo doon aad u dheer oo dhiig fara badani ku soo daatay, waxaana halgankaasi horseed u ahaa halgamayaal Soomaaliyeed oo naftooda u huray sidii aan xornimo ku heli lahayn. Waa wax laga xumaado in maanta laga hor yimaado dib u soo noolaynta taariikhdooda, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay markaasi bartaan taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed si ay u ogaadaan dhibka laga soo maray xornimada Soomaaliya. Hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya xarigga ka jaray qaar ka mida taalooyinkii lagu maamuusay halgamayaashii Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay culummada ku sugan deegaanadiisa in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda.
Cawil Sheekh Xaamid, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu baaqay culummada inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda oo dowladda ay uga dambeeyaan. Waxa uu sheegay in masaajida deegaanada maamulka Puntland aan looga hadli karin arrimaha siyaasadda, islamarkaana madaxda Puntland ee ay shacabku doorteen ay ku matalaan arrimaha siyaasadda. Wasiirka ayaa uga digay culamaa udiinka in loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu majaxaabinayo midnimada Puntland, ayna doorkooda ku aadan ka shaqaynta nabadgelyada shacabka ka qaataan intii ay ku mashquuli lahaayeen arrimaha siyaasadda. Qaar ka mid a culimada Puntland ayaa sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Garawe ee masaajida looga hadlayay iyo xaaladda Jubbaland inay raaligelin ka bixinayaan kadib amarka ka soo baxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland. Waxa ay sheegeen in mar walba ay u taagan yihiin midnimada iyo nabadgelyada bulshada, ayna kasoo horjeedaan wax kasta oo dhibaato ku ah wadajirka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Qaar ka mid a culumaa udiinka ku sugan deegaanada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay masaajida kaga hadlayeen arrimo la xiriira siyaasadda guud ee dalka, khaasatan deegaanada Puntland, iyagoo aad u dhaliilay safarkii madaxweynaha Puntland ee Kismaayo, halkaa uu kaga qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe. Balse wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland ayaa culummada ku amartay iminka inaysan wax siyaasadda la xiriira kaga hadli karin masaajida iyo goobaha kaleba, waxayna ugu baaqday wasaaradda culamaa udiinka inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi u magacaabay muran ka taagan dhulbeereed ku yaala deegaanka Gargaara. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo guddoomiye u ah guddigan uu madaxweynuhu magacaabay ayaa waxa uu soo bandhigay magacyada xubnaha ku jira guddigan iyo howlaha u yaala. Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in guddiga madaxweynuhu magacaabay ay markaasi xubno ka yihiin wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid, wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi. Wasiir Saleebaan Cali Koore oo ka hadlayay safar ay ugu ambabaxeen deegaanka Gargaaro oo ka tirsan degmada Lughaya ayaa yidhi: "Waxaanu rabnaa in aanu si nabada u xallinno wixii dhacay, cid walba waxa ay tirsanaysana waxaan doonaynaa in aanu wadahadal ku dhammayno oo aanu si cadaalada oo eexla-aana kusoo afjarno xiisada taagan," ayuu yidhi wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa raaciyey in Somaliland ay ka go-an tahay in ay ka jawaabto baahi kasta iyo dhibaato kasta oo ka jirta deegaanadeeda, islamarkaana ay dowladda mas-uuliyad gaara ka saaran tahay dadka ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha taaganba. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay xilliga uu furmayo kala fadhiga xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska guddoomiye Sheekh Cismaan Barre ayaa lagu shaaciyey in kala fadhiga toddobaad ee xildhibaanada Hirshabelle uu si rasmi ah u furmayo 23-da bishan Oktoobar 2019, kuna beegan maalinta Khamiista ee soo socota. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan furitaanka kala fadhiga toddobaad oo ay gutaan waajibaadkooda xil gudashada ee loo igmaday. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye Sheekh Cismaan Barre uu xildhibaanada Hirshabelle ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan kala fadhiga toddobaad ee xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilihii ugu dambeeyey fasax ku maqnaa, waxaana soo baxayay guux la xiriira mooshinno laga kala wado madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo ay iminka muuqato in mooshinadaasi lagu dhameeyey bannaanka kahor intaanu furmin kala fadhiga toddobaad ee xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhowr jeer waxa ay eedayn u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo ay ku eedeeyeen inay cuuryaamiyeen howlihii baarlamaanka Hirshabelle. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kala fadhigoodan toddobaad waxaa horyaalla howlo markaasi ballaaran oo la xiriira ansixinta sharciyo cusub iyo la xisaabtanka xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Maamulka Puntland ayaa amray in albaabada loo laabo.
Laba xafiis oo ay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ka furteen deegaanada ay kasoo jeedaan, kuwaasi oo ay sheegeen inay xoogga ku saarayaan ogaanshiyaha baahiyaha ay qabaan deegaanada laga soo doortay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta ee Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in aysan sharciyada ku fadhin xafiisyada laga furay Dhahar iyo Goldogob oo ay markaasi leeyihiin laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena wasiiro ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xafiisyada ay amartay in la xiro Puntland waxaa furay wasiirada qorshaynta iyo shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan iyo Sadiiq Warfaa, waxaana xafiisyadaasi laga kala furay Dhahar oo uu xafiis ka hirgeliyey wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale Goldogob oo uu isna xafiis ka furtay wasiir Sadiiq Warfaa, waxaana labadan mas-uul sidoo kale ay ka tirsan yihiin xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Joojinta xafiisyadan ay joojisay Puntland waxa ay qayb ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, waxaana dhowr jeer uu maamulka Puntland ka hor yimid qorshayaal ay dowladdu ku wajahaysay deegaanada Puntland iyo mashaariic loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.